Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Akhyaarta qiimaha iyo qaayal meel kasta adduunya ka joogtaan, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, galab wanaagsan, maqrib wanaagsan intaba. Waxaan caawa marti iigu ah, sida aan mataqaanaa aada la socoteenba, baryahana marti ii ahaa Professor Maxamed Faarax oo kamid ah aqoon-yahanka rugcadaaga ahee ku nool magaalada Muqdisho, oo caawana aan rabno inaan ka wareysto xaaladda dalka uu maraayo. Ayaan rabnaa inaan caawa ka wareysto iyo aragtidiisa siyaasadeeda ku aadan waxa maanta dalka ka socda. Professore, soo dhawow marka ugu horeysa.
Xasan, waa mahadsan tahay aad iyo aad, waa dhowa.
Haa, wax yar codkaaga kor noogu qaad, ma garat?
Insha Allah, insha Allah.
Waxaan arkaynay maalmaha kan waxaa lagu jiray, sida caadadu ay tahaba, toddobaadkii xorriyadda ayaa lagu jiray oo ka bilaabanayay 26-kii Juun, laakiin toddobaadkii xorriyadda wuxuu isu bedelay toddobaadkii mataqaanaa maaragtay musharax u taagan doorasho camal. Waxaan arkaynay baabuur lagu soo buufiyey sawirka Xasan Sheekh, madaxweynihii hore. Xorriyaddii iyo dabaaldegii xorriyadda loo qasday, waxaan arkaynay in baabuur lagu soo buufiyey maaragtay sawirka Xasan Sheekh oo meel kasta la wada. Marka arrintaas see kula muuqataa?
Xasan, aad mahadsan tahay, adiga iyo dhegeystayaashana waa mahadsan yihiin. Sidaad og tahay baniyow, wadankii waa lagu ciyaaray, dowladnimadii waa lagu ciyaaray oo dadkii waa la nacsiiyey. Marka toddobaadkii la soo dhaafay oo ahaa toddobaad ummadda in la mideeyo loogu talagalay oo lagu mideeyo oo lagu xasuusto halgankii soo maray oo gumaysiga looga xoroobay, la rabay in lagu mideeyo ummadda oo lagu muujiyo halgamayaashii dalka soo maray oo xorriyadda dhaliyey, lagu xuso, lagu maamuso, laga sheekeeyo taariikhdooda, dhalinyarada cusub la xasuusiyo meeshii laga rabay. Waxaa dhacday in laga dhisay olole siyaasadeed, in laga dhisay toddobaadkii mataqaanaa xorriyadda in loo bedelay toddobaadka ololaha siyaasadda ee dowladda Xasan Sheekh.
Waa gartay.
Marka waxaa yaab leh, sida u jeedno, dowladda Xasan Sheekh hadda mid qaab doorasho leh maaha, mid u socota doorasho socota maaha, mid ogol in wax la wadaaga maaha, mid xataa ogol xorriyadda qowlka maaha.
Waa gartay.
Haddana sidii dowladda doorasho u socota oo hadda doorasho ku jirta camal ayay maalmihii xorriyadda waxaa lagu bedelay maalmihii Xasan iyo xisbigiisa loo ololeynayay. Waa arkaysa baabuurta, waa arkaysa xafladaha waxa lagu dhigaya dhan waxay ahaayeen qaab oo ah dowladdu isku xayeysiinayso.
Waa gartay.
Marka waxaad moodaa dadkii xusaayey, waxaa arkay dadkii xusaayey, dhalinyarada xusaysa maalmaha xorriyadda oo uu xusaayey maalmahaas inay yihiin maalmo taariikh leh oo dalka qiimo ku leh oo xorriyad loo soo maray oo loo soo halgamay oo dad Soomaaliya dhiigood u hureen, ayagoo iska xusaya inuu soo dhex galo oo soo dhex dhuunto madaxweynuhu dhex dhuunto oo gacanta ka dhex taago oo boodboodo uu yidhahdo, inuu ka dhigo isoobaxaas dadku ay samaysteen oo ay caalankooda iyo ku xusaayeen mid asiga loo qabtay uu iska dhigo oo qofka gabadha habsi, wiilkan ku bood, oo meesha ka dhex boodboodo, sidii ay tahay xaafadda aan dadka soo baxay ee asiga dad jacaylkiisa usoo baxay iyo rabitaankiisa ka dhigay.
Waa gartay, waa gartay.
Dadkuna inay xusaan calankooda iyo taariikhdooda xusaan.
Waa gartay.
Marka inuu isku dhex maqiiqay, uu dhex galay, uu gacanta taagay oo inta ku booday oo inta ku booday, iska dhigay nin dadkaan oo dhan xabiibkiis yihiin oo jecel yihiin oo isoo baraanbaxeen ciyaarkood. Waa kii maalin lahaa, habeen ood lahaa, dadkii soo ammaan u tegayo oo faysaynayay gobol kastay ka yimaadeen, gobol kasta ka yimaadeen way ka koobnaayeen.
Waa gartay.
Waxay ahaayeen dhalinyaro reer Muqdisho ahaayeen oo Muqdisho degan ay ahaayeen oo maalmahaas meesha ku faysteynayay ahaayeen. Marka odayga marka wuxuu ka dhigay maalmihii xorriyadda maalmo ololo siyaasadeed ka dhigay. Wuxuu kasoo bandhigay cudud ciidan. Waa ogtahay maalmaha xorriyadda calanka cudud ciidan lama soo bandhigi jirin. Maalmaha maalinka ciidanka 12-ka Abriil ama maalinka oo kacaanka Oktoobar oo kale ayaa la muujin jiray waxay awood ciidana. Halkan marka Iyadoo ujeedku ahaa in lagu xuso calanka iyo garoonida lagu xuso iyo raggii usoo halgamay, ayuu soo dhexgeliyey ciidamo tiro badan oo handadaad ah oo lagu handadayo mucaaradka iyo dadka dowladda kasoo horjeeda ee lagu handadayo, mataqaanaa khudbooyin wada kulligood xamaasada, wasiiro mataqaanaa wada nacameynayo oo madaxweynaha wada ammaanayo ayay noqotay. Marka meesha waxaa ka muuqatay in la majarxabaabiyey ujeedooyinkii loo sameeyey toddobaadka xorriyadda, oo aad loo sharaf dilay oo aad loo qalloociyey. Waxaa kaloo ka daran madaxda ka hadlaysa goobahaas, goobaha xorriyadda ka hadlaysa, dhammaantood waxaa dad wada xanaaqsan oo wada ciil uga caddahay oo dhiga hadalka mucaaradka, ee fogeynta mucaaradka. Waa ogeed madaxweynuhu waa kii lahaa dad xagga usoo cararaya, xagga usoo cararaya ayaa la arkay oo xagga u carar, xagga u carar, qoryaada mowqif yeesha ayuu lahaa. Munaasabadan maalinta oo calanka miyaa waxaas ka bannaan yihiin?
Maya.
Miyaa ugu soo diray inuu mucaaradka ku caytamo? Miyaa ugu talagalay?
Maya.
Dadka uu sheegaayo waxaa waaye, waa la garanaya, waxaa weeye ninka loo yaqaano Sanbalooshe iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdiguuleediyo, ragga lamidka ah oo xisbigiisa ka baxay ee xagga aaday ayuu ku xanaaqsan yahay. Marka muxuu ka xanaaqsan yahay? Wuxuu ka xanaaqsan yahay khiyaarka ay leeyihiin oo ah inay xisbigii doonaan galaan, kay doonaan ka baxaan, qofkay rabaan taageeraan, kay rabaan diidaan. Xorriyaddii ay lahaayeen oo ikhtiyaarkeeda oo dastuurigeed oo ay lahaayeen ayuu ka xanaaqsan yahay. Kuwa xagga usoo ordaya, kuwa xagga usoo ordaya, meel yeesha, kuwaas xagga joogo ayaa idinka fiican kuwa xagga joogo xagga joogo khaylina idinka fiican. Fiiri, xataa mucaaradka waxay leeyihiin dad balaaye ah oo shisheeye ah oo meel joogo qaylinaya, kuwaasaa idin dhaama. Mucaaradku marka waa dad Soomaaliyeed oo dowladda mataqaana dowladda eeganayo oo qaladaadkeeda sheegayo oo inay saxaan raba ama intay ceebada sheegaan wax ka fiican soo bandhigaan oo ay meesha ka qaataan raba, dalka wax kule oo leh waay. Wuxuu u dhigayaa madaxweynuhu markaas in ay yihiin mucaaradku wax qariiba oo mucjisaa oo qaa'ina wadana oo dabadhilifi ah ayuu u sifeeyaa mucaaradka. Wuxuu leeyahay kuwaas qaylinaya waxay rabaan yaqaan idin dhaama idinka, kuwaas sii carray soo carray. Waa maalintii midnimada Soomaaliya, labada gobol oo koonfur iyo waqooyi midoobeen. Koonfurtii mucaaradkii Xamar joogay ayuu wuxuu leeyahay ayuu haysaa oo weerar ku yahay, waa falaadinaya oo mataqaanaa miduu mar baagaya. Bal maxaa midnimadii aawa? Midnimadii inaad shaqaynaysaa oday miyaa tahay adigu?
Soo lama dhihi karo, soo lama dhihi karo, professore, adoo ku watee, soo lama dhihi karo toddobaadkii xorriyadda wuxuu noqday toddobaadkii cayda. Waxaan arkaynay ra-iisul wasaare caytamaya iyo madaxweynuhu caytamaya oo kaba sii daran. Marka xorriyaddii soo looma bedelin maalmihii cayda, soo looma bedelin?
Horta waxaa yaab leh maalmaha xorriyadda maalina waa 26-ka Juun, maalina waa 1-da Luulyo.
Waa sax.
1-da Luulyo waa maalinta ay Talyaanigu ka baxay koonfur Soomaaliya, isla markaas labada gobol ay midoobeen. Soo ma aha? Midowga marka waxaa la xusayaa midow, waxaa la xusayaa dad midoobay oo dowladnimo ku midoobay, midowga ku midoobay. Munaasabadda noocaas oo dadka la maqlaysu doon lahaa miyaa la leeyahay nin xisbiga JSP ka baxay oo xisbi kala galay oo khiyaarkii uga baxay oo isagu xor ah, muwaadin xor ah oo xisbiguu doona taageeri kara, miyaa la munaasabada lagu caynayaa?
Maya.
Mowqif yeelo adiga, mataqaanaa, xagga usoo xagga usoo orday, war anaa iskale khiyaarkaas, xagga aan orda xisbigaasa rabaa, kana ka orda waa nacay, waa ka baxaya, kaasa geliya, waa khiyaar aan leeyahay. Adiga wax kaa qusay male, madaxweynaha taa maxaa kaa qusay male? Ma khiyaarkayga aan xisbigaa rabo u dhiga karo, kaa rabo guriga, miya aduu ila leedahay? Miyaa ila leedahay?
Waa sax.
Maxaa maalinta midnimada la xusaaya maxaa aniga soo geliyey? Xisbigaa ka guuray mid kale u guuray maxaa soo geliyey adiga? Ka dhigay mawduuc, ka dhigay, maxaa dood ka dhigay? Maxaa ka rabtaa? Maxaa kaa quseeyo? Maxaa kaa quseeyo nin xisbi ka baxay oo xisbi kala galay? Miyaa dac u qabtaa adiga? Fiiri, Samesh wuxuu sameeyey xisbiga dowladda ka baxay, wuxuu ku bilaabay mucaaradka. Dambi muu galay? Ma qof miyuu dilay? Ma waddanka ku khiyaamay? Muxuu sameeyey?
Maya.
Madaxweynaha qaranku ma waxaa la eg inuu nin shaksi ah oo xisbi ka baxay mid kale ku biiray inuu ka dhigo mawduuc oo meel fagaaraha maalintii midnimada iyo calanka inuu yidhaahdo ka sheekeeyo? Miyaa u banaantay? Ma u banaantay horta waxaas?
Uma banaada, uma banaada, uma banaada, uma banaada. Waa
Waxay ku tahay madaxweyne qaran oo ummadaas Soomaaliyeed faraha badan, 30 milyan ka badan, isku hayn lahaa, isku keeni lahaa, maamul lahaa, wadi lahaa, kooda wadi lahaa, ka fiicanna sii dhiirigelin lahaa, inuu ku dhex rafto dadka, ku dhex rafto oo marba nin maago oo yidhi hebel gacan laga jebiyey, Hebel asaga laga dilay, hebelkaa ujeeda shalay mataqaa wadankaa lagu cadeeyey, mataqaa ninkaa waa si caraa soo cararaa. Adiga madaxweyne qaran maxaa ku tahay marka? Waxaa ku tahay dadka inaad siyaasiyiinta caydo mayaa ku tahay? Maxaa ku tahay?
Iyo dadkana isku diro, dadkana isku diro.
Toddobaadka toddobaad isku tiro beelaha. Marka toddobaadka wuxuu noqday toddobaad fidno, toddobaad caytan iyo doosus iyo isku sawir, iyo wuxuu noqday sheeko ismuujmuujina. Xorriyaddina waa lagu dheelay, magaca lagu dheelay, sababta lagu ciyaaray waa la majarhababiyey meesha. Macnaha wuxuu ka dhigay maalinta calanka in ay leedahay xisbiga JSP leeyahay, xukuumadda leedahay, dadka soo baxayna ay soo baxeen jacaylka xisbiga JSP iyo xukuumadda madaxweynaha, dadka calankooda xusaya oo dabaaldegaya oo qiyaas dabaaldegaya ayuu ka dhigay inay isaga soo baxeen halkaas. Marka toddobaadka toddobaad halaabay fasahaado waay, waa lagu caytamay, waa la isku caayay, wasiiro badan caytamay, ra'iisul caytamay, madaxweynaha cayda afka qaadi waaye xanaaqsan. Marka toddobaadka toddobaad wuxuu noqday ololaha siyaasadda oo lagu caayo mucaaradka iyo lagu caayo iyo maamulada dowladdiisa lagu caayo, laguna faano, isku muujiyo noqday. Waana dhammaaday kaas, hataa maku dhammaaday ilaa habeen ilaa xalay wadeen, way ka dhammaan waayeen. Toddobaadkii rabaan ololihii rabaan inay kusugaa asoo dhammaaday oo bis 3 tahay ayay sii wadeen hawsha mataqaana ololaha, ilaa maalin calanka waa dhammaadeen.
Waa dhamaaday haa. Markaasay waxay dhaheen xalay waxaan gulaaladeena xafladaan gulaaladeena. Markaasay caayadii sii wadeen, caayadii sii wadeen. Waxaase la yaaba caayada wasiirada yararka ah, Fiqi iyo TikTok iyo kuwan kan maaragtay ii sheegay midkan wasaaradda arrimaha gudaha jooga Cali Xoosh iyo yaan moodayba caayadu inay ku eg tahaye. Ilaan caayadu waxaaba ku dhalaba madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba, intay dadka xataa raaligelin ka bixinaan ayagaa warkacayaba caayada iyo afgaadada.
Waxaad moodaa ninkii la maagay oo Fiqi u yiri mataqaanaa inuu nool yahabaa nasiiba, oo wuxuu ku nool yahay bedkiisa ku nool yahay, inuu nool yahaba yaa aba bura ah, bura mataqaana nool yahay ayaa waxay tahay nasiiba. Ninkii lahaa waxaan filayaa inuu madaxweyne ka bixi doono, raaligelin ka bixi doono, raaligelin ka bixi doono iyadoo mataqaana ninkaas odayga dhigiisa ma rabno, kamana mid maaha, raalli ahaada, wasiirka qadafaa ka dhacay yaa filinaya, waxaan filinaya. Laakiin inuu yidhaahdo mataqaanaa ninka si cara inuu asiga si dabagalo, ninka sii carray soo carray, xagga iyo xagga soo carray, meel kuma torna waryaa mowqif yaasha buu ku leeyahay. Waxaad ogaanaysaa inuu marka isagu yahay ninka diray wasiirada, ninka u diray ay tabaan oo caayada wasiirada mataqaana oo xil saartay inuu isaga yahay garanaysaa. Marka toddobaadka toddobaad ceebeed u ahaa, toddobaad ololo siyaasadeed u ahay, toddobaad caytan u ahaa. Toddobaadkaas waa dhammaaday, waa toddobaad khasaaray oo sanadkaas calan lama xusin, xorriy lama xusin. Xisbi DSP iyo madaxda ku faanaysay waxay dhacayda ku caynaysay, meeshaas ceebaa ka dhacday, waana dhammaaday. Wuxuu ahaaba waa halkaas marka aan dhigna warkiisa.
Markii la arkay oo dadweynuhu ay yidhaahdeen maxaa loogu duulaa meel heblaayo, maxaa magaalo nabada loogu duulaa, maxay tahay hubkan iyo ciidankan Xamar dhex marsiiha, maa shabaabka la aado, sheekadaasu markay suuqa ku badatay ayaan waxaan arkaynaa maanta in la leeyahay dagaalaan qaadaynaa, al-shabaabaan dagaal ku qaadaynaa, shirarkii doorashooyinkana ay soo dhowaadeen. Arrintaas iyadaas say kula muuqataa?
Horta dagaalkan waxa uu ku saabsan yahay la sheegayo kii hore kama duwan. Kii hore wuxuu ahaa siyaasad kale, ujeedo kale u ahay. Waa kii Masreeb degay, waa kii 40 cashmeer joogay iyo dheeraadka joogay, waa kii isagoo faramaran ka yimid oo dhaqaalan lahayn, dhul lahayn, dad lahayn. Hadda marka maadaama ay bilaabanayaan shirarkii u dhexeeya dowladda iyo dowladda iyo u dhexeeya mucaaradka oo beesha caalamka soo jijidaysay oo Turkiga iyo beesha caalamka reer galbeedku ay hawsha wadeen oo ay soo dhawaato 5ta bisha lagu ballansanaa ilaa 7 bisha in la qabto oo wufuuddii ay awal yimaadeen, inuu yidhaahdo dagaalaan qaadaynaho, dowladda dagaalaan qaadaynaho, hadda weerar lagu qaada, guluf lagu qaada shabaabka. War guluf qaadi maysi, waqti waa ka dhamaaday, waqti waa ka dhamaaday, doorasho qabo adigu. Guluf waxaa qaadi doona mataqaanaa ciddii madax sharciyada hesho ayaa qaadi doonta guluf, ciddii sharciyada hesho oo sharciyada iyadu hesho oo doorasho soo baxda ayaa qaadi doontee. Adigu hadda guluf awooda ku qaadi maysid, sharciyada maysid. Waxaad yeeshaa gulufka ku dambeeya horta bal sharciyada yeelo. Fiiri, waa nin u haysta inuu hadda la doortay oo 4 sano qaatay baad moodaa dhaqankiisa. Hadda la doortay, hadda bisha hadda helay sharciyadii helay ayaad moodaa oo qorshayaal soo dejiya. Qorshaha Kenya maxay tahay? Waqti ka dhamaaday, waqti ka dhamaaday, waqtiga Maysid sharciga maysid. Doorasho qaba waa halgaarsiin, dowladda halgaarsiin waaye, waa inay dowladda kala diyaarisaa wixii ay diyaarsaa maahane in ayadu qorshe keento, inay istaatijo keento. Ciidanka waxaad moodaa hadda la dhisan oo yahay inuu isagu leeyahay, oo haddii asiga laga qaado USA dagaal qaadi karin oo meel lagu qaadi karin. Kuwii u dhaxlana waa ogad, ciidankii u dhaxlana ogad inuu dhameeyey oo soo dhameeyey ogad oo kala fadhiyey. Kanna hadda isagaasna isiin wuxuu leeyahay dagaalaan qaadi raba, wuxuu inuu yahay dagaal baan qaadayaa oo dagaal qaadaya oo waqti ma hayo. Marka maadaama dagaal aan qaadayo, ciidankaana faraha badan oo aan sameeyey, cid kale dagaal gelin kartay, aniga dagaal gelinayo. Marka intaan joogo dagaalan ku jira ii kaadiyo, doorasho gelin maayo rabo inaan
Haye, muxuu kaga duwan yahay?
Mana soconayso.
Muxuu kaga duwan yahay ciidankii meeshii Caws Weyne ee looga soo cararo lagu xasuuqay, ciidamadii kale oo mataqaana meeshii la dhahay Masagaway lagu soo tegay, wixii looga soo tegay, wixii mataqaana masaajid looga soo tegay, waxa aad ogeedoo ciidana oo la baaba'say oo hubkoodii la qaatay, miyuu ka duwan yahay kuwan hadda raba in la qaado?
Galcad Budbud.
Waa su-aale.
Horta ciidankaas ciidankaas si koreey ah ayagoo dhisan oo diyaariyey ayuu la wareegay. Haddana wuxuu ku eegayaa ciidanka oo isku diyaariyey inuu asiga haddii laga wareegay baaba'ayaan, wuxuu rabaa inuu anaa ku dagaalamaye alikaadiyo intaan wadanka xoreynan. Waana macnaa iswareeris waay, macnaa waa isboojayn. Marka laga dhegeyso ma doono kolleyba, laakiin hadda ujeedkiisu waxay tahay inuu ku dhuunto oo kaga dhuunto doorashooyinka iyo wadahadal. Ninkan waa nin dictator noqo, dictator waa ninkan.
Waa gar.
Ninkan waa nin dictatornimo u cadaystay, doorashada ma rabo. Waxaa ku garanaysaa inuu doorasho rabin wixii ka dhacay Baydhabo oo nin la geystay oo xataa nimankii asiga la socday oo asiga madaxiiska laga dhiganayay intii laga baqay mataqaanaa telefoonka fariinha lagu diro, qof alle qofka coday ha ku diro fariin oo intii lagu dagaalamay hana laka daayo telefoonka laka daayo ee mataqaana anagaa tartamayna laka daayo waxaada la tartamo laga diiday ee Shariif Xasan saas ku xanaaqay. Ee bal sidii ceebta iyo foolxumada meel la fadhiyo oo doorasho ka socoto oo la sugayo fariimo qofood la sugayo, hebel ma doortaa fariinta awey telefoon haysaa fir fir waa tirsanaa. Marka wuxuu ka tirsanaya mataqaana telefoonka ayuu fariimaha miyuu tirsanayaa ballaanka u raashiya waxa nooca damiirka noocaas u yaala, doorasho noocaas u taala, dad noocaas u fikirayo oo bilaaxishooda oo arrintaas u bareeray ayagoo waaweyn oo ilmaha si kastoo kale wax ku qaadan karay. Telefoonka markaad codeyso, warqadaa codaysay oo sax ku qortay isoo sawir ee soo dir, adiga wixii kaa rabaa oo aan lala gabanayn oo goobtii hoolkii doorasho taala.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddana Galmudug Galmudug ka socotaa tiyo kale, Galmudug ka socotaa tiyo kale oo cad oo
Hoolkii doorasho taala. Aan kugu daray doorashadii marka waxaa la geeyey aadaa la geeyey xildhibaana waa si xoog, xildhibaan aniga si xoog nin yidhaha mataqaa madaxana furan ayaa la soo siiyey. Qaab loo doortay inay ahayd codii qof, inay ahayd mid dadban, inay ahayd mid isku daran, cid taqaan ma leh. Ninkaas waxuu soo qaatay xildhibaan soo qaatay, cid arsama cid sarsanta male. Asagoo xildhibaan la doortay ah ayaa la shaaciyey, meel lagu doortay qof og male. Ninkii xildhibaan ahayna waa joogaa oo booska loo tartamaayo oo ninkaan qaatay, ninkii ahaana waa taagan yahay. Taasa waa dhacday. Haddeer maanta waa arkaysay doorashadii mataqaanaa ee waa kan leh, waa tan leeyahay, waa nin gudoomiye baarlamaan. Marka ninkaas baarlamaanka hadda loo wadaa, baarlamaanka la wadaa. Gowdheh Galmudug, madaxweynihii Galmudug oo waddanka madaxweyne ka ahaa oo isagoo xeegays loo yimid ee intay ka dhamaatay inuu doorasho qabto loo diiday, ee iska joog hadda waxba doorasho gelin, anigaa usmaan doorasho way gelinay joog layidhi. Hadda waxaa la yidhi meesha banaynayo, tartan geli maysid, shaqo ku yeeli maysid. War aniga muwaadinaan ahay, waxaan xaq u leeyahay oo dastuurka ogol yahay inaan wax doorto, inaan tartan kale doorto ama aan codayo oo wax doorto ayaan xaq u leeyahay. Xuquuq dastuuriga qofka qaadi kara ma leh. Aniga ayaa mataqaanaa doorashada ayaan gelayaa, halaga qaato.
Waa sax.
Doorashada halaga qaato.
Waa sax.
Lagaaga qaadan maayo waraa meesha. Haddaan xabad rabin, haddaan xabad rabin ka bax meesha ama xoogaa qaado ayaa lagu wadaa.
Waa gar.
Marka Galmudug doorasha ka dhacay, ka dhacayso doorasha ka dhacayso oo qof iyo cod si la sheegay. Waxaana kusoo baxayo nin la yaqaan oo hadda jawaab kusoo baxay oo la ogyahay doorashada qaban doono oo qaban doono laba doono laga qaban doono Galmudug.
Ninkii madaxweyne ka noqonayo hadda waa la yaqaana, madaxweynaha Galmudug hadda waa la yaqaana.
Aye.
Soo ma?
Ha.
Waxaa lagu leeyahay waa doorasho qof iyo cod ah oo dhici doonto. Madaxweyne wuxuu dhahay Soomaaliya dib dambo doorasho dadba loo aadi maayo, laakiin waa qof iyo cod, laakiin waxaa soo baxaya qof aan anigu wato.
Ha.
Marka Qoorqoor maahane, waa laga racdeeyey, waa la racdeeyey. See sharciyadda lagu racdeeyey maxay tahay? Ninka madaxweyne ma ahay, ma doorahaa, ma madaxweyne kale miyaa bedelo maya? So ma aha doorasho in la qabto ninka laga badiyo, soo lama rabin.
Ha.
See madaxa meesha in laga racdeeyey tartanka dhici karaa ama doorashada qabsoomi karta maxay tahay?
Maya, wax dhici kara.
See meesha ninka haddii wax daacad laga rabo, ninka meesha joogay tartan waxaa loo geli waay?
Waa garta.
Doorasho hufan, inta doorasho la hufo, doorasho hufan oo la wada aaminsan yahay intii la qabto, maxaa 6 saac inta looga bedel waay?
Waa sax.
Ka bax meesha maxay tahay? Ka bax meesha, banaan meesha, bax hore meesha maxay tahay waxaas?
Oo weliba leeyahay ma tartami kartid, ka war, ma tartami kartid, eeg.
Maya, ka bax meesha. Meesha ka bax, tartan mana qaba qaban kartid, mana joogaysid meesha, ba iska banay meesha, bax meesha, banaysaa. Waxa noocaasa see loo, see qofka noocaa samaynayo oo habka u dhaqmayo, see looga filan karaa inuu doorasho qabanayo horta? Fiica see looga filan karaa horta?
Ma waa muuqataa.
Wadanka Dictator qabtay.
Waa muuqataa imaam ya.
Fiiri, Galmudug qofaa loo wadaa waa ogta.
Ha.
Hirshabelle qof loo wada ogta.
Waa sax.
Ya, waa laga sii heshiinaya, hadda laga sii heshiinaya, laga sii heshiinaya.
Ha.
Marka doorashada qabanaya maxay tahay? Doorashada qabanaya maxay tahay? Dagaal la aadayo maxay tahay? Dagaal la aadayo waxaa waa dagaal lagu carqaladaynayo doorashada la qabto la diidayo oo wadahadallada lagu carqaladaynayo iyo hadalhaynta badatay oo hubka waaweyn oo la weesha wato oo aan wax lagu qabanayn oo dhaleecaynta ka timid ee doorashada ay wadeen mucaaradku cabsiyayeen hubkii ceebta ka timid iyo
Ha. Ha. Iyo Aadan iyo bara al-Shabaab joogaa la leeyahay ahe.
Ala leeyahay.
Ha.
Iyo mataqaana adiga iyo mataqaana doorasho iyo doodaha bilaabanayo, hadalka bilaabanayo oo diidan yahay, wadahadal bilaabanayo xoogaa isku mashquuliyo. Marka halkaas marka waxaa ka dhacday waxa waaye waa dhuumasho, waxaa la dhumanayaa wadahadallada iyo waxaa la qancinayaa dadkii xoogaa dareenka gala la qancinayaa. Marka waa is iibin, wax banaan lama aha, wax guulna kasoo kama naqaan ka filmayno, barkeed daacad lagama aha. Halkaas marka dagaal ma jiro, waa waxaa iska mashquulinayo oo lagu carqaladaynaya wadahadallada socda oo bilaaban doona dhowaan.
Waa garta. Waxaan Ugu dambeyn ka waran, maxaad ummadda ugu baaqaysaa, khaasatan gabadha maskiinta oo xiran arrinteeda ka war?
Taasna waa taas.
Hadalkaagana ugu dambeynta maxaa kusoo gabagabaynayd ummadda ugu baaqayneed?
Horta waxaan raacinayaa dictatoriyadda oo hadda socota oo baarlamaan. Horta waxaan ku sheegaa baarlamaankii hadda waa la boobay, nin baa qabsadaa soo maha? Meesha yaraa raacinaya meel baarlamaankii nin baa qabsaday.
Waa sax.
Hadda nin baa loo wada baarlamaan waqtiga ka dhacay uu ka dhacay ayaa hadda nin loo wada cusub oo gudubana waa isagoo waqti ka dhacay.
Waa sax.
Waxaan ognahay marka baarlamaanka maanta joogo waa baarlamaanka ugu liitay oo Soomaaliya ayaanto weligeed baarlamaanka ka jaahilsan oo kadad xun lama ark.
Waa sax.
Eedana waxaa keligii maaha, dhammaan maamul goboleedyada soo doorta dadkaan soo boobaya iskale eed.
Waa garta.
Baarlamaanka ugu liitay waaye. Marka maanta waxaa arkaysay in imaanaya ninkii baarlamaanka loo waday oo imaanaya oo loo safan yahay oo intaasoo xildhibaan, intaasoo ummada u safan tahay.
Waa sax. Waa sax.
Marka waxaad garanaysaa jaahilnimada haysa xildhibaanada dalka jooga, jahligooda heerka u gaara garanaysaa. Baarlamaankaas gudoomiyaha baarlamaanka bal muhiimadda uu leeyahay maxay tahay? Baarlamaan haddii doorasho la qabto, waxaa la dooranaya baarlamaan cusub la dooranaya, baarlamaan cusub la dooranaya, gudoomiye cusub la dooranaya. Ninkaan baarlamaan doorasho xildhibaan imaan doona door kuma laha ninkan gudoomiyaha baarlamaanka hadda jooga oo la magacaabo, wax doora ama wax kaalina kuma laha baarlamaanka dhisi doono haddii lacala doorasho la qabto.
Waa garta.
Kuma laha, sababtoo ah xildhibaan la dooranayaa oo federaal ah dooranaya, xildhibaanadas ma yimaadaan duq ugu weynaa, ninka ugu weynaa mataqaana guddoominayo wuxuu qaba qaadanaya guddi doorasho magacaabaya, guddigaas baarlamaanka ayaa doorasho daba qabanaya, moogtahay. Marka baarlamaan wuxuu quseeyaa baarlamaanka quseeyaa, baarlamaan wuxuu quseeyaa madaxweyne quseeyaa uu doortaa, madaxweyne doortaa baarlamaanku. Marka nimankan maanta u safan madaxaana furan u safanaya boorka, waxaa fahmaysaa inay dad juhaal ayeen, dad juhaal ah oo ay moodaan inuu raadku leeyahay doorasho soo bixidoo dambe, soo laabashadooda ay soo laaban doonaan, inuu raadku leeyahay oo kaalin ku leeyahay ayay u haystaan. Waa dad juhaal ah.
Waa gartay, waa gartay, haye.
Waxay u safan yihiin jacayl maaha, waxay u haystaanba in ninkaa gudoomiye baarlamaanka
Berri berri baarlamaanka la xuli doono. Soo gal, soo gal, waa sax.
Marka doorka uu ku leeyahay gudoomiye baarlamaanka hadda jooga, doorka uu ku leeyahay xooshmada maxay tahay? Xaguu kaga jiraa?
Meela kama jiro, meela kama jiro, waa sax.
Baarlamaanka waa la kala dirayaa, doorashay aadaya, doorasho markay aadaan kuwii soo baxa gudoomiye dooranaya soo maha? Kuwaas madaxweynaha mataqaanaa dooranaya soo maha? Marka kaalinba kuma laha, kaalinba kuma laha gudoomiye baarlamaanka. Wax kaalina kuma laha xildhibaan soo baxay iyo xildhibaan dhacay, kaalin kuma laha. Marka oo isagu waa dhac marka doorashada aadayo, doorashada aadayo doorasho baarlamaan soo maha? Baarlamaan ka dhama waa isku mid oo baxaya dhammaan doorasho aadaya.
Waa sax.
Ma ogtahay? Waa soo maha? Marka doorashada aadayana gudoomiyana xildhibaan dooranaya siga waa makacadda asaa xildhibaan dooranaya.
Waa sax.
Marka nin noocaasa wax kaalin aan ku lahayn, wax kaalin aan ku lahayn, soo noqoshada xildhibaanada kaalin ku lahayn oo doorashada kaalin ku lahayn ayay u safeeyeen, ayagoo cabsanaya sababta beri iyo reebin ayagoo cabsanaya.
Waa garta, cajaa'ib, cajaa'ib waay. Haye, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dadkaasaa kuwaasaa marka waxay noqonayaan xildhibaan oo ahay, moogtahay? Marka waxaad arki doontaa, marka waxaad arkaysaa kuwaan in la soo celin doono, marka in la soo celin doono kuwaan oo doorashada aadi doono, doorasho meel aadi doono, oo intaan jaahinta hadda 4 sano soo shaqaystay la soo celin doono ayaa meesha ka muuqata. Marka macnaha ayaa ka muuqata maxay tahay cabsida ku jirta xildhibaanada, cabsida ka qabi karaan guddoomiyaha u safan yihiin guddoomiye noqon doona. Macnaha waxaa laga yaabaa in lagu heshiiyey nimankan Xasan Sheekh istusay, nimankan wax ku dhalaba arki maysid oo hadda xildhibaanada ah oo jamaanada ah oo adiga kaa cabsanaya oo markasta adiga mataqaana ku nacamleynaya oo xisaabtankii meesha kaa xisaabtamay adoo adiga ila xisaabtamayso oo adiga ayaga ay ka cabsanayaan, kuwaas soo cesho inuu is yiri uu ka shaqaynayo kuwaas.
Weliba sharciyada aad rabtidna iyo heshiisyada aad soo gashay adoon keenin ka ansixi. Waa nimankii heshiisyada soo galay ayagoo ka ansixiyey. Balka waxaas ka war, bal waxaas ka war.
Dadkaas marka dhibaatada Soomaaliya ku dhacday kuwaas kow ka ah. Marka doorasho dalka dictator gacan kalitaliyo galay, wax soo socda male. Puntland lagu duulay oo lagu duulay, wax lagu wax kala maaha. Xildhibaanadaas ninku soo magacaabi doono beryaha ka imaan doono haddii doorashada dambe la aado oo la aadi doonaaye ayuu isleeyahay ninkaas la qabso oo keligii boobida awood ku yahay meesha oo ugu yaraan leeshii xildhibaan loo qaybi, loo qaybi aniga yiri ayaa loo aaday wax dhan oo loogu duulaa, Puntland lagu duulaa oo Galmudug lagu duulaa oo wax kasta loogu sameynaya waxa weeye in dastuuriyada la salaxdo oo doorashada la salaxdo oo aan la isku qabsan. Marka dalkii gacan ayuu galay, gacan wuxuu galay kalitaliyo galay oo weliba kalitaliyaal xun oo dhaqan xun oo damiir xun oo guri xun oo aan dad mas-uula oo waaweyn aan ahayn oo ayago odayaal ah oo leh dhaqankii carruurta leh oo hinaaso iyo xintan keliya iyo qof afkiisa fiirinayaan. War madaxweyne maanta qof ala qofkaan madaxweyne qaran, qof ala qofkaan mucaarad u jawaabay, isaga u jawaabay, qof kastoo isaga u jawaabay, maxay tahay waxaas?
Sax.
Madaxweyne qaran oo asigu qofkii warraa hadlo u jawaabay muxuu yahay? Oo xataa isagoo wasiir u jawaabay, wasiirkii taqaanaa Fiqi jawaabay ayaa madaxweyne ka daba jawaabaya, uu leeyahay aska daba jawaabaya. Ugu masiiba kale xataa uguma aamin qabo. Marka dad noocaasa qabsooday qabsada kelmad waxaa waaye gabadha xilay way xiran tahay, dulmiga guuda kama tahay, kowle dulmigiisa kama tahay. Qaybta u soo dulmiga ayaa gabadha ku dhacay oo dad badan ayaa dulmiga si kala siyaabo kala duwan u haystaa. Dulmiga dadka wada haystaa, qofka si u haystaa. Nin gurigiisa laga duusay oo iska taariibay, iska tegey, booska haddana gatay, laga daba tegay, la duminaya, sooma maqan, sooma maqan. Odaga Sinai lagu jiro soo maqan, laga jiro soo maqan, oo dilay maanta la dilay, sooma arkin? Odaga Sinai la diiday, sooma arkin? Odagaas booska markii laga dumisay waa baxay, booska uu ka gatay meesha Axmed meesha jira Daawud aagiis ayuu boos ka gatay. Waa laga daba tegay, waxaa la ama gado dhulka ama guuri, waa dowladda askari dhulka maaha. Waa isla ninkii odaga habseen. Markaas waxay ku leeyihiin Sinai dadkii lahaa loo cabay asa dhisteen, dadkii lahaa masaakiin tahay oo Sinai joogay, oo Sinai deganaayo oo masiibka iskumarkaa deganaayo ayaa inta cagaf loo mariyey ayay waxay dhisteen dabaqyo dhisteen oo dabaqyo dhisteen oo dadkii baa lacag helay markiiba oo markii la dumiye taajireen oo sare dhisteen daateen. Odagii Ugu caansanaa, odaga ugu caansanaana wuxuu degay booska uu degay markii la dushay booska uu degay uu gatay oo dad caawiya loo gaday ayaa looga daba tegaa layidhi waa kana haddana Ka kac ama $4,000 bixi ama cagafa ku taqaan.
Waa garta. Haye.
Marka dhibaatadaas marka gabadha xeer keliya ma haysato, dadka hore ma haysataa, qofba sii u haysataa.
Waa garta. Waa garta.
Anigu waxaan u sheegay keliya dadkaas dalkan dictator hadduu gelaya, dictator waxaa la rabaa inuu ahaado mid oo wax hambaynaya oo danaha guud ka shaqaynaya, isagoo mataqaa markuu afar majoon dilo nin majoon qaadanayo oo saddexna ummadda siinayo. Laakiin nin waxba aan ka tegayn oo dictator looma dul qaadan karo. Marka waxaan leeyahay hadda anigu dadka waxaan farimaa, waxaan leeyahay markii qabyaaladan dadka ay hayso, markii kuleylku gaaro oo cid kasta ay ninkaan oo wax la hadli waayo iska doobiyo oo waran sameeyo oo waxaa ka suri u aragtay gabar agoon leeyaho garoobahoo agoonahoo garoobahoo
Cunug Cunug nuujinaysa 8 bilood ah nuujinaysa.
tacbaana. Oo irmaana ninkii mataqaanaa ninkii maaragtay u lixi waayey.
Nixi waayo.
Cid unaxa ma jirteen. Waxaan sugaynaa marka Soomaalida, waxaan leenahay hadda Soomaalida waa Soomaalida inay u kacdo waa diiday. Shacbiga adduunku mataqaanaa rooti kacay ayuu ka xanaa ka banaanbaxaa. Meeshaan wax kastoo dhibaataa haddii dhaca wax kacaya mada, sababta waa qabyaalad. Marka waxaan sugaynaa marka qof kasta ay gaarto xanuunku gaaro oo qof kasta kuleyl gaaro oo kuwa hadda qabiil u dugsanaya oo kuleyl ku yimaado, ilaa odaga maanta la leeyahay booska laga duwan, mid kalena waa laga duwanayaa, cid ka xigta asiga male. Waa dad ka xigta waa dadkiis.
Waa sax. Waa sax.
Marka kuleylku ha wada gaaro, iyagaa hadhow isu imaan doona ka shashi doonaan, laakiin ilaa hadda waxaan leenahay dictatorida u diyaar garooba. Qof dictatorna inuu cidna u naxayn ogaada.
Waxaa ka sii waxaa ka sii daran, professor, waxaa ka sii daran madaxweynuhu inuuba lacagba raadihayo uusan dhargeynba oy gacanta u taagan tahaba, hebel wax ma haystaa, hebel meesha maxaa laga helaa, xagga maxaa laga helaa, maxaa daran nagu jirta, keliya inuu warkiisi yahay.
Waayaha
Waxaa kaloo hadda wareer ka taagan yahaba wadamo aan islahayn isku wada. Hadda meel wuxuu joogay Etoobiya joogay, horena wuxuu heshiis inuu soo galay masaarada, haddana ciidan badan raba in la keeno baddi. Ka war see xaalku yahay ninkan? Horta ninkan mafiyo mas waa waaliya, maxaa si ka ah?
Horta mawduuc dheeraa furtay, ma ogtahay? Ninkaas waxaa ogahay inuu xukunka jecel yahay, dheeftana jecel yahay.
Waa garta.
Xilka waa jecel yahay, xoolaha waa jecel yahay. Marka labadaas is raacaan dhibaato dhiba male, moogta male.
Waa sax, waa sax.
Dictator waa la yaqaanaa, waa kii Qadaafi, waa Sadaam Xuseen, waa Maxamed Siyaad Barre, waa ragga noocaas oo dalkooda horumariyey.
Waa sax.
Oo Qadaafi waa taqaanaa, webi uu sameeyey, webi ayuu sameeyey.
Waa sax.
Qof kasta waa ergey.
Waa sax.
Dictator xataa boqortooyada Sacuudiga iyo Qatar iyo Jabaan, boqortooda ah, boqorada ah, dadkooda nolol haystaan, nolol haystaan, dadka waxay u hambayaan.
Waa sax.
Dadkooda waa nool yihiin. Marka waxaan ku leeyahay meeshaan dictator waxaa qabsanaya waxba aan hambeynayn. Soomaalida ayadaa arki doon kula gaari doonaa, mataqaanaa waayahana bari doono. Anugu intaasana u harayaa.
Waaya.
Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waqtigaa la soo gaaray, waqtigii salaada lagu soo foolle, intaasaan kusoo gabagabeeya. Meeshaan anyax gaajaysana yimid oo dadkiiba mataqaanaa feenahayaba oo wuxuu reebaya lama arkin. Tusaale ahaan haddaan iskugu soo qaado nin maskiin ahoo Maraykan ka soo cararay oo lacaguu soo dhaca la yidhi, lacagtii asaa la qaybsaday, Xasan Sheekh laftigiisa lacagta la qaybsaday oo la cunay. Haddana Ameerikaankii uu lacag ka sii qaatay inuu ninkii qabto. Masaakiintii ilmihiina waxuma reebinoo wixii ilmihii qaadanaya asaa qaatay. Haddana gaaladii haddana lacag ka qaatay, gaaladii haddana lacag ka qaatay inuu isagu soo qabto. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaas ku soo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abin wacna wanaagsan.